Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan subax wanaagsan, aroori suuban. Waxaa runtii saakay dhammaanteen sharaf weyn inoo ah inaan garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ku soo dhoweyno aan wasiirka magacaaban, Safiir Axmed Ciise Cawad, oo runtii ay dhammaanteen noo tahay. Waxaa ka muuqata dadka soo dhoweynaya sida ay yihiin iyo saaka iyadoo weli aroor ay tahay inta wada timid iyo Soomaalinimada iyo qiimaha lagu soo dhoweeyey. Aniga si gaaray sharaf igu tahay, anigoo marna walaalkaya, marna saaxiibkaya, marna aan ahayn colleagues. Aan sharaf weyn ayay ii tahay runtii inaan halkan ku soo dhoweeyo. Waxaan leeyahay wasiir, soo dhowow. Aan xilka lagu magacaabay Ilaahay ha kuu fuudeeyo insha Allahu tacaala. Annagana waxaa naga filanaysaa inaan garabkaaga istaagno. Dadka dhanna waxaan ka codsanayaa keliya maaha hambalyo, laakiin in loo duceeyo loona ballan qaaday in la garab istaago insha Allahu tacaala. Aniga waa u ballan qaaday inaan garab istaagayo oo wax alle wixii karaankeena aan la garab istaagayn insha Allahu tacaala. Safiirka runtii waa qof mudan, waa qof ka tirsan runtii sida wasiirka, wasiir dowlaha uu yidhi, waa bahda oo arrimaha dibadda ka tirsan. Marka qof runtii wax badan og oo ka warhaya xaaladda ayuu yahay. Aan Ilahay idinkiisna waxaan u rajeynaa insha inuu Ilahay u fududeeyo. Waxaan leeyahay wasiir, hambalyo, hambalyo, soo dhowow.
Soo qaybgalay soo dhoweynta wasiirka. Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo makara iyo shiribka aad noogu soo dhoweysay wasiirka. Hadda waxaan rabaa in intaan u gelin gunaanadka inaan ku soo dhoweeyo
Safiir Axmed Cawad oo ah wasiirka magacaaban ee arrimaha dibadda oo sida mugtale looga soo qayb galay. Safiir, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Annaga waxaan nahay team dadaal bara badan soo muujiyey, sanad yaraan joognaa, laakiin waxaa hadda nasiib aan u leenahay inaan adigana aad team ka soo qayb gasho. Marka on behalf of xafiiskanaga, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo tiimka nala shaqeeya, waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo Xamar, waxaan kugu soo dhaweeya inaan kugu soo dhaweeyo jagadaada. Marka hadduu Ilaahay raa adigana Ilaah kula garab galo jagadaada culus oo lagugu aamin. Marka aad iyo aad mahadsan tahay, soo dhawow safiir.
Federaalka ee goobta fadhiya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta kale ee goobta fadhida, ee dhammaan inta soo dhoweysay wasiirka cusub, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan garoonka Aadan Cadde ee caalamiga ee Muqdisho ku soo dhoweyno Danjire Axmed Ciise Cawad oo loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyeed. Wasiir, waxaan ku leenahay soo dhowow. Wasaaradda arrimaha dibadda oo ah muraayadda qaranka inay hesho maanta diblomaasi waayo araga, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay shacbiga Soomaaliyeed iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladduba. Wasiir arrimo dibadeed waxaa la yidhaahdaa foreign policy chief ama diblomaasiga koowaad ee qaranka. Waxaan filayaa wakhti munaasaba inuu ku soo hagaagay, looga fadhiyo wax badan inuu ka bedelo, horuu mariyo siyaasadda dibadda Soomaaliya oo soo martay heerar kala duwan, maantana taagan meel isaga uu munaasab ku yahay inuu ka sii wado. Dhammaan waa u mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha leh. Waa soo dhoweynti koobaadaan filayaa ee garoonka ka dhacdo. Waxaan filayaa inay munaasabado kale xigi doonaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin kulligiin. Wasiir, soo dhow baan ku leenahay. Wasiirada iyo howlwadanada kale ee wasaaradda arrimaha dibaddana waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo habmaamuska ay u sameeyeen dhammaan ummadda soo dhoweysa wasiirka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qiimaha badan uu soo gunaanado His Excellency Axmed Ciise Cawad, wasiirka magacaaban wasaaradda arrimaha dibadda.
Ka sokow iyo salaan iyo duco u sugnaatay nebigeena caleyhi salaatu wasalaam, waxaa maanta sharafi ah in aan dadka madaxdii Soomaaliyeed, saaxiibo hore iyo saaxiibo cusub intaba, inaa maanta igu soo dhoweeyaan magaaladan ku koray, gurigayagii halkan waa laga arki karaa aan deganaan jiray Madiina. Marka Garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde, magaalada Muqdisho, oo ah wejigii iftiimayey dalkeenna, caasimadeennii, haddana nasiib u heshay inuu guddoomiye u noqdo iyo duq intaba saaxiibkay qaaliga aan isla soo shaqaynay oo aanu bannaanka ka fiirsanaynay dadaalka fiican oo tirada badan oo natiijadeeda la arko, gaaliyo islaamba ay qirayaaniin. Marka inaan maanta imaado sharaf weyn bay ii tahay. Waxaa kaloo sharaf ii ah ra'iisul wasaaraheennii horeeto Cali Maxamed Geedi oo saaxiib ah inuu ka mid yahay dadka soo dhaweeya, soo dhoweynaya. Cali xafladdii markii ugu horreyso madaxweyne ra'iisul wasaaraha loo magacaabay 2004-tii, waxaan ku jiray afar qof oo diyaariyey xafladdii guriga, maxaa la yihahdaa, Casey waxaa la dhihi jiray, lagu dhaarinayey ama lagu magacaabayey. Marka maanta inuu wax iga soo dhaweeyo sharaf ay tahay. Sharaf bay ii tahay inaan garaadka oo aanu saaxiibo ahayn oo isliqiinay uu ka mid yahay. Sharaf bay ii tahay in ra'iisul wasaaraheenii horeeto, ku-xigeen ra'iisul wasaare ku-xigeenkeenii horeeto, maxaa la yihahdaa, Ogaas Cabdiwahaab uu isaguna ka mid yahay. Sharaf bay ii tahay wixii wasiiro maanta aynu aragnay. Sharaf bay ii tahay in wasiir dowlaheena ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha uu isaguna ka mid yahay. Saaxiibo badan waxaa kaloo jooga wasiir aan saaxiib ahayn oo wasiirkeena warfaafinta Cabdiraxmaan iyo safiiro Soomaaliya magaceeda soo siday oo qaarkood hadda mar dhaweed aan Washington isla joognay, sida Siciid oo kaleeto. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxdii igu sharaftay, kalsoonidana igu muujisay, kalsoonina igu qaba inay ii magacaabaan xilkan, oo ugu hore oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Marka iyagana waa u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa oo salaamaya shacabka Soomaaliyeed. Maanta oo dhan baad joogteen, marka waqti dheer oo hadal badan lagu bixiyo ma jirto. Marka insha Allah waqtiyo kaleeto aynu iswaraysanno oo aragtidayada ku saabsan shaqadayada wasaaradda arrimaha dibadda, oo siduu ra'iisul wasaaruhu sheegay, ra'iisul wasaaraheeni horeeto, ee ah muraayadda qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo fariinsidaha maaragtay xiriirka ummad dadkeenna, dalkeenna iyo adduunka kale ka dhexeeya. Waxa maxaa la yihahdaa aanu ka maagannahay inaanu gacan ka geysano. Wakhtiyo kaleeto aynu isu heli doonaa. Maanta waa salaan iyo mahadnaq. Kulligiin waa mahadsantihiin. Mahadnaq oo qalbiga ka soo go'day. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ugu dambaystii, maxaa la yihahdaa, miidiyaha ama bahda warfaafinta oo iyaguna halkan si xoog leh u joogta. Waxaa mahad weyn iska leh shaqaalaha iyo officialska maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda oo maanta aadka ii soo dhoweeyey, oo ilaa iyo intaan ka soo tegey Washington maaragtay meel kasta igu soo dhoweynayey, sida Istanbul oo safiirkeena halkaa jooga, Safiir Jaamac, marka uu wasiirku wargeliyey igu yimid halkaasoo aad ii soo dhoweeyey. Waa u mahad celinayaa. Kulligiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.